Duqeyn uu Maraykanku ka fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay shan dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika. Duqeyntan ayaa lagu fuliyey codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegtay Africom. Duqeyntan ayaa laga fuliyey meel qiyaastii 300 oo mayl dhanka waqooyi ka xigta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ma jiro dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay, Africom ayaa sidan sheegtay, iyadoo soo xiganaysa saraakiil ku sugnaa goobta uu howlgalku ka dhacay. Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad oo muddo toddobaad gudihii ah uu Maraykanku la beegsada Al-Shabaab. Jimcihii hore, Maraykanka ayaa fuliyey weerar lagu dilay 12 ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Tan iyo bilowgii sanadkan, Maraykanku wuxuu qaaday guud ahaan shan weerar oo lala beegsaday Al-Shabaab, sida laga soo xigtay Africom, taasoo muujinaysa kororka iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Dabayaaqadii bishii January, Maraykanka ayaa sidoo kale Soomaaliya ka fuliyay howlgal ka dhan ah Daacish, kaasoo lagu dilay Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyihii Daacish u qaabilsanaa faafinta fikradaha Daacish ee Afrika. Maraykanka ayaa taageero joogto ah wuxuu siiyaa dowladda Soomaaliya tan iyo markii Madaxweyne Joe Biden uu ansixiyey codsi ka yimi Pentagonka sanadkii hore oo ahaa ciidamada Maraykanka in dib loo geeyo Soomaaliya si looga hortago halista Al-Shabaab. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.